Khaalid ibn al-Waliid radia allaahu canhu fii axad alghazawaat, dullimaadyadii uu qaadi jiray dullimaad ka mid a ayaa la arkay Khaalid oo dagaalkii intuu joojiyey wax raadinaya. Markaasaa kolka dagaalku dhammaadee muslimiintu ay guulaysteen ayaa lagu yidhi: "Yaa Khaalid," kitaabkan la yidhaahdo maaragtaane Futuuxu Shaam lilwaaqidiyi buu ku sheegay imaamkaasi. Waa nin Khaalid baa lagu yidhi, dagaalka oo bartamaha maraya oo dhiiggu daadanayo ayaa seefta intood iska dhigatay waxbaad raadinayso, waan kuu cabsannay in wax lagu yeelee, maxaad raadinaysa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: "Goofiyaddaa ku dagaalgelayaa iga dhacduu raadinaya," buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: "Goofiyaddu maxay macno leedahay? Halis baad gasho in lagu dilaa baan kaaga baqnee." Wuxuu yidhi: "Goofiyadda sirta ku jirtay ma garanaysaan?" "Maye, noo sheeg," baa lagu yidhi. Timihii Nebi Maxamed uu sulxa maalintii Xajatulwadaac uu nebigu iska jaray tin ka mida goofiyadda igu jirtay buu yidhi. Dagaal ma gala buu yidhi anoo goofiyadda madaxa ii saaran tahay ilaa waan guulaystayoo guul baan la soo noqdaa buu yidhi.